بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108aad oo suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay arrintii ku tacalluqaysay saxaabigii jaliilka ahay oo Camaar binu Yaasir, waxyaabihii lagu sameeyey asaga iyo usradiisii ayaanu horay Ilaahay nooga soo warramay, oo Allah wuxuuna soo yidhi qofkii kufriya iimaankiisa ka bacdi, ilaa qof iimaanka kufriga lagu dirqiyey isagoo qalbigiisa iimaanka uu ku naga yahay mooyaane, qofkii kufriya bacda aliimaan cadaab oo shadiida ayuu iska leeyahay. Hase yeeshee qofkii qalbigiisa u kala dhigo oo u waasiciyo oo kufriga qalbigiisa u niyeysta inuu gaaloobo oo qalbigiisa u fura gaalnimada, naftiisunay raalli ku noqoto, waxaa korkooda ahowdha Ilaahay kuwaas caro oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo cadaab weyn oo cadaabu naarhu ku waaraayo. Daalika kaasowdha Ilaahay subxaanahu watacaala oo waciidka ah u sugnaadane biannahum bisababi annahum sababkeeda ayuu ku ahaaday istaxabulxayaata nolosha ay jeclaadeen ama ay doorteen addunyaa oo dhoweeday calal aakhirati aakhira ay ka doorteen. Maxaa yeele qofkii gaalooba waxa weeye xayaatada adduunyada ayuu doortay, aakhirana ka doortay oo aakhira ma rabiyo. Maxaa yeele aakhira waxba uma jiraan, gaal weeye. Allana subxaanahu watacaala hanuunin maayo qoonka kaafiriintaa, sidaasuu ilaahayna soo dhahay. Marka wax yar haddii aynu ugu laabanno intii noogaga dhineeday qisadii maaragtay asxaabtii waxaa weeye saabiqiinta ahay oo todobada ahay waanu ka soo warrannay. Ninkii saxaabigii jaliilka ahay Camaar binu Yaasir hooyadiis iyo aabbihiis in la dilay oo islaamka loo dilay, isagana waxaa weeye gaalnimo inuu ku dhawaaqo lagu kallifay. Sidii marka nabiga calayhi salaatusalaam ula kulmay ee nabigu calayhi salaatusalaam arrinta ugu bayaaniyey ayaynu ku soo jirnay. Bilaal isaga waxaa la yidhi waa la iska cadaabi jiraa layidhi, isagoo dhahaaya axad axad dhahaaya, ninkii la dhihi jiray Umayata ibnu Khalaf ayaa cadaabi jira weeye, ilaa Abuubakar uu ka iibiyo xoreeyaa layidhi. Khabaab ibnul Arata macallinkii isagane waxa weeye waxaan soo dhahnay sida ahlu siiradu ay qoreen, waxaa markaasi dab ayaa loo huriyaa layidhi, dabaa meel lagu shidaa layidhi, naartaasaa lagu ridaa layidhi. Marka waxaa weeye dabki waa demay baa layidhi, waa gubi waayaa layidhi, wax yaroo qabarkiisa wax yar uu ka taabtay maahee. Abuubakarna isagana qoomkiisa iyo cashiiradiisa ayaa Ilaahay ku dhowray. Maxaa yeelay isagu waxaa weeye nin Quraysh how ahay, dadkan kalena dad waxay ahaayeen meesha aan beel ku lahaynin oo aan beel loogaga baqaynin ayay ahaayeenoo iska masaakiin ay ahaayeen. Hadda Camaar binu Yaasir waxa uu sameeyey waxay daliil u tahay baa layidhi inay talafud dhawaaq uu bannaan yahay gaalnimo lagu dhawaaqo markii dil laga baqo oo markaasna qofka loo dilaayo inuu kufriyo weeye. Laakiin qadliga ayaa sii fiicanaa in lagu dilaa fiicanaa layidhi, sida hadda masalanba hooyadiisii aabbihiis ay sameeyeen oo kale. Maxaa yeele waxaa la weriyaa layidhi Musaylamatulkadaab ninka la yidhaahdo ayaa laba nimow soo qabtay baa layidhi markuu nabinimada sheegtay meeshaan Yamaamo la yidhaahdo. Markaasou midkood waxau ku dhahaa layidhi, maxaad ka leedahay Maxamed ninka la yidhaahdo? Markaasuu ninkii waxau dhahay Maxamed rasuul Ilaahay weeye. Markaasou dhahay anigana xaad iga leedahay. Markaasou dhahay wa anta aydan ow adna rasuulaa taw dhahay. Markaasuu iska sii daayaa layidhi. Maxaa yeele hadduu dhihi lahay adna rasuul ma ihide Maxameda rasuula qoortuu ka goyi rabay. Ninkii kaleentoodou ayuu wuxuu yidhi baa layidhi, ninkii kaleentood ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhaha Musaylama, Maxamed maxaad ka leedahay? Markaasuu dhahay waa rasuul alle. Markaasuu yidhi anigana maxaad iga leedahay? Markaasuu waxau dhahay anaa asamyow dhahay, waa dhiga la ahayow dhahay, wax maqli maayo. Saddex jeeruu ku celceliyaa layidhi. Markaasuu asna waa dhiga la ahaya yidhi. Markaasuu qoorta ka gooyaa layidhi. Arrintiiaa nabigeenna gaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay nabigu ama alawalu faqad akhada biruksati illaahi, ninka hore ruksadii Ilaahayow qaatay. Wa ama haanii faqad sadaca bilxaqi fahanii'an lahu yow dhahay. Ninka labaad xaqa ayuu la jahray, fahanii'an lahu yow dhahay.
Bogaadin ayaa u sugnaatay u rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka xaqa in lagu dhintane ayadaasii khayr badan weeye. Ninkii markaasi raganimo iyo iimaan iyo geesinimo u haaya way u bannaanta. Ninkii hadda kaloo waxa weeye asna ruqsow haystaa. Xadiiskaas isagane asaguna waxa weeye daliil waaye oo kutubta waaweyn lagu weriyey qaarkood. Marka hadda sidaas ayaa waxaa weeye ilaahay noogu bayaaniyey in diintu ay diinteennu diinulyusri ay tahay. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu watacaala aladiina kuwa weeye dabacallaahu alla uu daboolay calaa quluubihim laabtooda uu daboolay, kuwa waxaa weeye qalbigooda kufriga u waasiciyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waa kuwa ilaahay subxaanahu watacaala quluubtooda uu daboolay, iyo wa samcihim maqalkoodow dha ilaahay, iyo wa absaarihim aragyaashooda ilaahay daboolay. Dhamsi ayaa ku dhacayoo dabool macnawiya ayaa ilaahay saaray. Wa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay humulkaafiluuna kuwa kaafiliina oo waxa weeye halmaansan waxa laga doonaayo danna aanan ka lahayn weeye. Laa jarama waxaa xaqahow dhah ilaahay. Laa jarama icraabteeda dhowr jeeraan soo marnay. Annahum ayagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda humul khaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Ma'aalkoodii baa ilaahay noo sheegaya. Laa jarama waxaa xaqahow dha ilaahay annahum ayagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda humul khaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Limasiirihim ila naari almu'abadati calayhim, waxayna khaasiriin ku yihiin naaray weligood ku jiraayaan ayay ahaanayan weye. Maxaa yeele qofkii gaalnimo ku dhinta naarta wuxuu ku noqonayaa mu'abaduu ku noqonayaa. Uma ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay liladiina kuwa haajaruu haajiray oo Madiine u haajiray min bacdi maa intii kadib futinuu la fidneeyey oo la cadaabay kufrina ku dhawaaqay sida hadda aynu soo maraynay oo kale. Uma bacdigeedow dha ilaahay jaahaduu jihaaday wa sabaruu sabray. Ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow min bacdihaa fidnadaas bacdigeeda lakafuurun allihuu dhaafaayo weeye, raxiimun allihi u naxariisanaayo weeye. Hadda aayadda tanu waxay la socotaa aayaddii hore oo maaragtay Camaar binu Yaasir iyo raggi kale looga soo warramayey. Aayaddaa marka waxay iiduna ku soo degtaa nin la dhihi jira Cayaash ibnu Rabiicata. Wuxuu ahay baa layidhi Abijahal ayuu markaasow walaalkiis xagga nuugmada ayuu ahay baa habaray isla nuuginaa layidhi. Qaarna waxay maga xagga hooyow ku ahay. Marka waxaa la yidhi ninkaas wuxuu u tegey baa layidhi nin la dhihi jiray Abijandal ibnu Sahl ibnu Camar iyo Waliid ibnulwaliid ibnu Muqiirata iyo Salamata ibnu Hishaam iyo Cabdullaahi ibnu Asad Athaqafiy. Markaas nimankaas waxaa la yidhi mushrikiinta ahay markuu u tegey way fidneeyeen baa layidhi, wayna cadaabeen baa layidhi. Markaasuu isaguna wuxuu siiyaa layidhi waxyaabihii ay ka doonaayeen ayuu siiye baa layidhi. Waayahay, wuxuuna u yeelaa layidhi inuu ka nabad galo shartooda uu ka nabad galo. Kabacdiyuu hijroodaa layidhi, markaasuu jihaaday asagana markaa saas ayuu ku badbaadaa layidhi. Waayahay, marka hadda waa isla mid weeye tii hadda ilaahay subxaanahu watacaala oo looga soo warramayo Camaar iyo ninkan intaba way wada qabsato asxaabta. Asxaabta sidoodaba markay Maka joogeen dhibaato aad iyo aad u fara badan ayay mushrikul carab ku hay jireen, ayagoon jihaadna aan la farin, haddana waxa weeye markaa meesha ay ku awood yaraayeen. Marka arrintaas nin kastoy ka dhacday inaysan waxba ka dhibaynin ilaa man sharaxa bilkufri sadran mooyaane inta kale inaysan waxba ka dhigayna ilahay nooga warramaya. Uma ina rabbaka rabbigaaga yowdha ilaahay liladiina kuwa haajaruu haajiray oo Maka ka tegoo Madiine u haajiray, hijrada iyadoo mar walba waxaa weeye loo baahan yahay. Uma bacdigeeda jaahaduu jihaaday wa sabaruu sabroo daacada ku sabray. Ina rabbaka rabbigaaga yowdha ilaahay min bacdihaa fidnadaas bacdigeeda iimaanka laga fidneeyey lakafuurun allihi u dhaafaayo weeye, raxiimun allihi u naxariisanaayo weeye. Oo wixii markaasi ay daahirka ku dhawaaqeen qalbigooduna uunan qabin wixii sidaasa waa loo dhaafaaya. Wadkur xusowdha ilaahay yooma maalin ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf la arka kulligeeda tujaadilu ayadoo ka doodaysa Can nafsihaa nafteeda kaliya ka doodaysa. Wa tuwafaa loo oofinaayow dha Ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay, wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminon shay laga nuqsaaninaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa rasuulkiisa uu kula khidaabayaa, waxa uu leeyahay qoonkaaga u sheeg oo ugaga waran ahwaalu alqiyaama, qiyaamada shiddada dhacaysa, ahwaalu alqiyaama wamaa yaqacu fiiha weeye, qiyaamo iyo waxa dhacaya say uga cibro qaataan weeye. Marka hadda aayaddan daahirkeeda waxaa la yidhi wuxuu keenayaa ishkaalow dhalinayaa. Maxaa yeele wuxuu keenayaa markii la fiirsho daahirka naftu inay naf kale ay iska leedahay, arrintuna saas maahan baa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa. Waxaa marka lagu jawaabayaa nafta horoo Ilaahay uu leeyahay kullu nafsin, taas horo insaankaa laga dhigayaa oo murakabka oo ka korsan jismi iyo ruux weeye, iyo markaasi waxaa weeye xaqiiqo. Nafta saaniyadaane waxaa laga wadaa daatada oo murakabada oo insaanka siisaahoo jismi iyo ruux iskala weeye, taas weeye, taasaa laga loola jeedaa halayidhi. Marka waxay isku khilaafayaan labadaas markii la kala yidhaahdo xagga markaasi way iskhilaafayaan oo marka kala goonay noqonayaan. Waxay ka dhigan taha marka idoo nabiga loo leeyahay yowma ya'tii kullu insaanin yujaadilu can daatihi walaa yahumuhu kayruhu. Waxaad sheegtaa la leeyahay maalin waxaa weeye insaan kasta uu imaanayo isagoo daatadiisa ka doodaayo, cid kalena aysan murug ku haynin. Mujaadaladana waxay noqonaysaa cudurdaar waaye, cudurdaaray raadinayaan bal in laga aqbalo oo wixii ay sameeyeen inay ka cudurdaartaan, sida aynu soo mari jirnay suuratul ancaam oy dhihi doonaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahay yaan ku dhaarana rabbigaynae mushrikiin ma ahayna. Marka hadda arrintaas ayaa markaasi waxa weeye ayaa imaanaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xus yoomadan darafkaa ficil muqadaraha lagu nasbinaya lasoo qadaraya. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaana watacaala sayidka Maxamedka ahow yooma maalin ta'tii ay imaanayso kullu nafsin ow dha Ilaahay, yooma maalinow dha Ilaahay subxaana watacaala ta'tii ay imaanayso kullu nafsin ow dha Ilaahay qof kasta kulligeedaad leedahay, kullu nafsin qof kasta kulligeeda tujaadilu ayadoo ka doodaysa qofkaasu can nafsihaa nafteeda daatideeda ka doodaysa, saasaa marku macnayaysaa. Laa yahumuhaa kayruhaa kayrkeedna uu murug kuma haayo. Waxaa weeye maaragtay maalinta uu yidhi yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yooma idin sha'nu yugnihi weye. Oo wa tuwafaa loo oofinaayo kullu nafsi naf la arka kulligeeda maa camilad jazaa'a maa camilad waxay camal fashay jazhiisa, wal xaal hum ayagana nufuusti laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninayn shay weeye, oo qofna sayi'aad aan lagu siyaadinayn xasanaadna aan laga nuqsaaninayn. Maalintaasaa dhacaysow dhahay ee usheeg ummadaada w Ilaahay. Wadaraballaahu alla wuxuu yeelow dha Ilaahay masalan miisaal ayuu yeelay, ka bedel qaryatan qaryo ayuu yeelay, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamina weeye oo weerarada iyo wax kastoo dhibaataa ka aamin aheeday, qaryadaasoo mudma'inatan mid negi aheeday, qaryadaasoo yaatiihaa u imaanaayo risquhaa risqigeedii raqadan isagoo waasaca min kulli makaanin makaan la arka kulligiisa ugaga imaanaayey. Fa kafara dabeedna kufrisay biancumillaahi Ilaahay nimcayaashiisa ku kufrisay oo nabigii beenisay calayhi salaatusalaam loo soo diray. Fa adaaqaha allaahu dabeedna Ilaahay u dhedhansiiyey libaasal juuci gaajadii dharkeedii u dhedhansiiyey iyo walkhawfi wa libaasal khawfi cabsidii dharkeedii bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeenow dha Ilaahay yasnacuuna kuwa sanceeya. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii Maka laga soo bixiyey kufaaru Maka way beeniyeen, way cinaadeen, dhibaato fara badan ayay u geysteen. Ayagoo dadka Maka joogi jiray ay ahaayeen carabta kuwa ugu sharaf badan oo ugu nabadgelyo badan oo ugu nimco badan oo ugu ictiraaf badan oo ugu maqaam weyn oo ugu maqal dheer ay ahaayeen. Marka hadda Ilaahay masalkan waxaa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u samaynayaa markay nabiga beeniyeen wixii qabsaday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala masal u samaynayaa.
Waxaa markaasi waxa weeye laga dhigayaa dad waxa weeye nolol fiican haysa jiray, waana ahaayeen noloshu fiican ay haysa jireen. Wixii markaasi hadday ayagu kufri ay ku bedeleen oo nabi ilaahayna soo bixiyey nimco ah, nimcadii ay ku kufriyeen in dhibaata waxaa weeye ay ku timiday. Maxaa yeele nimcada haddaan lagu shukrin cadaab ayaa ka imaanaya. Maxaa yeele alla waa tow dhahay la in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiidow dha ilaahay. Haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa, haddaad kufrisiinne cadaabkaygu waa mid shadiidow dha ilaahay, oo cadaab dhib badan baa idinku dhici doona. Marka waxaa weeye ahlu mako intii aan nabiga loo soo dirin waxay ahaayeen dad oonba diinba lahaynay ahaayeenoo hadda waxaa weeye haddee nabi aan laga soo dhex bixin weeye. Marka hadda masalkaanu tashbiihu qowlin biqowlin aakhar u noqonayaa, qowl la shabaho qowl kale lagu shabaho oo markaasi baynahumaa mushaabaha, labadaas qowlna mushaabaha ay ka dhexayso, si waxaa weeye midkood midka kale uu caddeeyo, saas weye macnuhu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadaraballaahu alla wuxuu yeelay masalan miisaalow yeelay, kabedel qaryatan qaryo ayuu yeelay. Hadda qaryadatan waxaa loo makaa loola jeedaa, muraadkuna ahalkeeda weeye mooyaane maka iyadu waxay hallaysa lama arko markaas iyo mar kastaba, maxaa yeele arle ilaahayoo barakaysan oo haddana jamaada weeye. Saas ayaana mashhuur ah in maka lagu fasiro qaryadan mufasiriinta dhexdooda, saas ayaana saxiixa weeye. Marka haddii la qabto qowlkaas aayaddan waa madaniyadaa layidhi. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala qaryadatan wuxuu ku sifaynayaa lix sifo ayuu ku sifaynayaa. Sifaadkaana waxaa weeye ahlu maka waxay ku dhaceenaa layidhi markii nabigeenna calayhi salaatusalaam Madiine uu haajiraa layidhi. Haddii la yidhaahdo waa makina waxaa leeyahay waxay noqonaysaa in laga khabro qeyb oo waxa weeye tanziilan bimaa sayaqacu mansilata alwaaqic weeye, litaxaquq alwuquucna ay tahay. Qeyb in laga warramo idoo la dejinaayo wax dhacay mansilkoodii la dejinaayo oo ay tahay inay waxaasu mustaqbalka ay dhacaayaan. Labadaas waa la dhihi karaa weye, maxaa yeele suuraddan inay makitaan horuu soo sheegnay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala walaraballaahu alla wuxuu yeelay masalan miisaalow yeelay qaryatan qaryo ayuu yeelay, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamina. Qaryadaasu aaminay ahayd maka weeye. Waxay ka aamin aheeday min alkhaaraati weerarada. Waxa weeye carab waxaa jiri jiray intii markaasi ay jahliga ku jireen oo markaasi nabi laga soo bixin dad dhibaato weyn ku jira oo islaaya oo qabyaalad iyo waxyaabo musiibo ah ay dhex aali jireen, sidaa hadda Soomaali taalloo kaleento. Maxaa yeele hadda Soomaalida laftirkeedu islaamku waana soo gaaray, laakiin islaamku ku camalfalidow rabaa. Islaamka haddaan lagu camal falin simaar laga heli maayo, wax faa'iidadiisana la arki maayo. Islaamku wuxuu yaaba yaa ogaanaya. Horta islaamka marka hore dadku ha ku camal falaano, markaasay ogaanaya inuu islaamku fiican yahay iyo in kale markaasay kala ogaanayaan. Ee islaam maa nahay lagunaan camal falaynin dhibaato looga bixi maayo, taas wax dhibaato looga bixi maayo. Marka waxa weeye waxaasay nabad ka ahayn, dad ahlu xaram oo la dhowray ahaayeen, dad nimca ku jira, rixlata shitaa'i wasayf ay haysa jireen, saasay ahaayeen. Markaasuu dha ilaahay mudma'inatan qaryadaasoo aaminatan. Oo horta waxaad ogaanaysaa aayadda markii la fiirsho ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkii la siiyey muxuu u soo hormariyey? Ammaankuu u soo hormariyey. Ammaanku inuu laabudda uu yahay oo meel haddii nolol laga rabo waa in ammaankeeda la sugaa. Haddaan ammaan la sugin wax nolol oo suurtagelaya ma jira, khayaal weeye, been la isugu sheekaynayo weeye. Waa horta meesha inuu ammaanka bani aadamku waa inuu nabadgelyadiisa ka shaqeeyaa. Markuu nabad helo ayuu noolaa karayaa. Axaadiistana nabiga calayhi salaatusalaam wax badanuu ku sheegay. Marka aayaddan macno weyn bay ku fadhidaa. Annaga haddaan Soomaali nahay laftirkeedana waa nugu dabaqan tahay, gaar ahaan magaalada tan Muqdishow masalkaasoo kale iska leedahay. Qaryatan qaryo, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamin ow ilaahay, mudma'inatan oo negi, laa yaxtaaju ahluhaa ila alintiqaal weeye canha, ahalkeedu uma baahnaay inay ka guuraan waayo oo markaasi cariiri ay uga guuraan ama cabsi. Maxaa yeele meesha hadda idminaanka maxaa keenaya? Amnigaa keenaya. Maxaa yeele marka hore aayadda wuxuu yidhi ilaahay aaminatan ayuu dhah ilaahay, oo aamin ow dhah ilaahay. Ammaan markii la helo ayaa idminaanna imaanaa. Meel markii nabadgelya ka jirto ayaa lagu xasili karaa, laakiin haddii meesha nabadgelya oolin wax markaasi idminaana kama xasili karayaan weye. Markaasuu dha ilahay mudma'inatan.
Haddii masalan haddana xasilooni la helo ayaa waxaa imaanaya nolol iyo horumar markaasay imaanaysaa. Dadkii asagoo nabadgelyo haysan, xasilooni hadday nabadgelyadii ku xidhantay xasilooni aan haysan, wax horumarahoo la gaari kara ma jiraan. Qaryadaasoo ya'tiyaa u imaanaayo risquhaa risqigeedu raqadan isagoo waasaca min kulli makaanin makaan la arka. Hadda magaalada meel kasta ayaa wax uga imaan jireen Mako, waxaana yeelaaye nabadgelyay ahaaday. Hadda annaga magaaladeennan haddii meel walbaa wax uga imaan jireen, dadku meel walbuu ka soo geli jiray. Hadda waxaa weeye meel walba way ka go'day, maxaa yeele ayadii gudaheedina ammaan maahan, meelihii ayaga markaasi mulaasiqa ahay ee la dhow u dhowayne aamin ma ahan weeye. Saas ayaa waxa weeye nolol ayna ku suurtagelaynin. Ya'tiihaa risquhaa raqadanow dha ilaahay min kulli makaanin. Fakafara dabeedna ku kufrisow dha ilaahay biancumillaahi ilayhi nimcayaashiisa, nimcadii ilaahay bay ku kufrisay. Oo waxa weeye nabigay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay beeniyeen, nimcadii ilaahay ku kufriyeen. Oo waxa waaye nicmada ilaahay inay ku shukriyaan baa la rabay. Shukriguna waa iimaan, in nimcada ilaahay lagu shukriyaa la rabaa. Beledkeennan hadda nimcadii lagu haystay quruunka ka qarni ka qarni magaaladaanu ammaanay ahayd, meel walbaa adduunka looga imaan jiray. Hadda nimcadii ilaahay dadka ku siiyey oo miskiin iyo nin kastaba ku noolaay, markii lagu kufriyey oo la burburiyey oo macsi lagu oogay ayaa ilaahay baytulkharaab ayuu ka dhigay, beytu dulli walmahaana ilaahay ka dhigay. Haddana ilaahay in loo soo noqdaa loo baahan yahay si dhibaatada looga baxo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fakafara dabeedna kufrisay biancumillaahi fa adaaqaha allaahu, nimcada ilaahay markii lagu kufriy xaa imaanaya, fa adaaqaha allaahu ilaahayna uu dhedhensiiyey libaasal juuci gaajadii dharkeedii. Maxaa yeele hadda haddii waxa weeye amni la waayo idmi'naan baa dhumaaya, idmi'naan haddou dhumo risqigaa dhumaaya, marka waxaa dhalanaya gaajaa imaanaysa. Waa ta hadda dhibaata ay taagan tahay. Fa adaaqaha allaahu dabeedna ilaahay u dhedhensiiyey libaasal juuci gaajadii dharkeedii iyo walkhawfi cabsidii. Waxaa la sheegay ilaahay gaajo ayuu ku jarray baa layidhi 7 sano oo abaaraha lagu riday. Madarkiyaa laga jaray, carab waxay ka goysay safarkay u keeni jirtay. Maxaa yeele nabigeennaa yidhi calayhi salaatusalaam ciddi markaasi maka waxgeysa annagu mas'uul kama ihin. Markaasaa nabiga calayhi salaatusalaam asxaabtiisu waddooyinkii markaasay jidadkii ay ka xireen. Markaasaa waxaa weeye abaaru ka timid. Maxaa yeele magaalada haddaan safar soo gelaynin oo safarkii nabad ku imaanaynin, noloshii markaasi dadkii joogay dhibaatay ku noqonaysaa. Ilaa markaasi dhibaato fara badan reer Maka ay kala kulmaan. Waxay cuneen baa layidhi lafaha gubtay cuneenaa layidhi, baktigay cuneen baa layidhi, eeyahay cuneenaa layidhi, meytaday cuneenaa layidhi, dhiiggay cabeenaa layidhi. Dhibaatadu way ku daraataa layidhi. Ilaa midkood waxaa layidhi samada uu fiiriyo oo markaasi shibhu dukaan oo kale uu ka arko. Fartaqib yooma ta'ti samaau bidukhaanin mubiinin waa towdha ilaahay. Qiiq inuu arlada ka soo baxaa loo qabaa. Marka waxaa yidhi nimankii Maka madaxda ahay ayaa rasuulkeena la hadlay sida Abuu Sufyaan oo kale. Markaasay waxay yidhaahdeen maa haadaa da'bu Maxamedow, tan dhaqankaagi maaha, raggaad la collaysantay haweenkii iyo carruurtii taa la yeelayaa, annaga col haddaad nala tahaba. Rasuulkeena waxau idmaa la yidhi, dadku u idmay in dacaam la geeyo oo safar la geeyo weye. Waxaa kaloo riwaayad kale la sheegay inay Abuu Sufyaan ibnu Xarbi u direen nabiga asoo rag kale la socdo oy Madiina nabiga ugu tageen iyadoo weliba colaadda ay jirto. Markaasaa Abuu Sufyaan nabiga waxau ugu dhahay Maxamedow, waxaa timiday adigoo qaraabo xidhiirinaaya, dadkana cafinaaya, qoonkaagii way halaagsameen ee ilaahay utuugow dhahay. Rasuulkeena waa naxariis badnaay, ayagoo weli kufaartoogii ilaahay u tuugay carruurta iyo wixii markaas waxaa weeye waxyaabaha bani aadamnimada la yidhaahdo waa jirtaa sideedaba oo rasuulkeenay ka dhacday. Maxaa yeele ayagoon rumaynin xag bani aadamnimo ayuu nabigu ugu turay calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina waxu idmay inay dacaam geeyaan weeye. Marka sidaas ayaa la yidhi. Marka hadda saasaa waxa weeye dhibaata u imaanaysaa haddii ilaahay nimcadiisa lagu kufriyo, ammaan loo weynayaa, wax kastoo nolol ah oo insaanku uu ku noolaa karo meeshaasay ku baaba'aya. Marka ilaahay wuxuu dhahay libaasaljuuc, gaajada hadda libaas waxaa looga cabiraa layidhi. Gaajadu waxaa weye libaasku dharka ayuu qofka ayuu jirkiisa u astura ku dhegan yahay. Ayaga markay say gaajadu u saamaysaa ka libaasaa laga dhigaa layidhi. Iyo wal khawfi cabsidi, haddana waxaa ku dhacay cabsi, cabsiyaa timid, ammaan daro meel walba in laga soo gelaayo ayaa ku dhacda weeye. Maxaa yeele cabsida iyo gaajada iyo dhibaatada waxaa keenaaya macsida ayaa keenaysa, ammaan darrada macsidaa keenaysa. Waa marka hore dadku ilaahay inay ka baqaan alla u soo noqdaan.
Haddaan ilaahay loo soo noqonin dhibaato laga bixi maayo. Wax badanna dadka waa loo sheegaa, laakiin qofkii iimaan leh ayaa un warkaasu gelayaa. Kaan iimaan lahayna sidiisa soo u wado ayaa qiyaamadu ku qumaysaa, markaasuu isagoo xisaabkii ilaahay hortaagan u arki doonaa. Bimaakii sababkiisow dha ilaahay kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeyo. Sababtu waxaa weeye ilaahay waxay sameeyeen bisaabi suncihim weeye, suncigoodii sababkiisa weeye, waxyaabay samay jireen oo macsida ahayd. Nimcadii baa marka haddana ilaahay noo sii sheegayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqee jaa'ahum waxaa u yimid ow dha ilaahay ahlumako rasuulun rasuul oo minhum ayaga ka mid ah, waaba nebi Maxamed calayhi salaatusalaam. Hadda haddii hadda nimcadii nabiga uu ahay oo nabigii markay diideen lagu cadaabay, hadda maanta nabi ma joogo, culummaduna warasatul ambiyaa'i weeye. Hadday culummadu dadka wax u sheegayaan asaan waxba laga maqlaynin, xujay dadka ku noqonaysaa. Markaasaa waxaa weeye waxaa ku dhalan doona cadaab aysan ka bixin baa ku dhalanaya. Marka alla wuxuu yidhi walaqad xaqeeqee jaa'ahum waxaa u yimiday rasuulun rasuul oo minhum ayaga ka mid ahow dha ilaahay. Fakadabuuhu dabeedna way beeniyeen rasuulka. Fa akhadahum alcadaabu cadaabka ayaa qabtay oo juuc iyo khoof ayaa ku dhacay. Maxaa yeele gaajada iyo cabsidu iyo ammaan darradu cadaab weeye. Soomaaliya cadaabay ku jirtaa, khaasatan magaalada Muqdisho cadaabaa lagu suganya, dadka jooga dad cadaaban weeye. Cadaabkana waxaa keenaya macsida iyo diinta ilaahay oo laga fogaadaa keenaysa. Maxaa yeele qofku hadduu ilaahay diintiisa rumeeyo iimaan leeyahay, waxa weeye dadka waa nabadgelinayaa. Nabigu waa taw dhahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waxaa weeye qofka gacantiisa iyo afkiisa ee laga nabadgalay, kaasaa muslim la yidhaah. Marka qofku hadduu muslim yahay, qof kasta islaamnimada hadduu ku dadaalo oo islaamnimada dhowro, dhibaata imaan mayso. Qof wax loogaga baahanyana la arki maayo markaasoo cid walba iyadaa markaasaa horteeda nolol u helaysa. Laakiin sidaan uu nolol lagu gaari maayo, xataa laftirkiisa midka ammaan darrada ka shaqaynaayo asaga laftirkiisa nolol gaari maayo, ee waxa weeye waa uun iska cadaab socda. Alla wuxuu yidhi fa akhadahum ilcadaabu cadaabkiyaa qabtowdha ilaahay, wal xaal hum ayaguna daalimuuna kuwa daalimiin ay yihiin. Markii kufaartii laga soo warramay ilaahay mu'miniintuu la khidaabayaa. Fakuluu cunow dha ilaahay mu'miniinow, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna rasaqakumillaahu alla idinku arsuqay xalaalan xaalow yaa kii xalaala, dayiban xaalow yaa kii dhiib. Cunow dha ilaahay alla wuxuu idinku arsuqay xalaalan xaalow yaa kii xalaala, dayiban xaalow yaa kii dhiib. Maxaa yeela waxaa la rabaa shayga la cunaayona inuu xalaal ahaado. Xaaraanta la cunaayo waxa la dhacaayo dhibaatada waxa keenaya kuwaas weeye. Washkuruu shukriyow dha ilaahay nicmatallaahi ilay nimcadiisa ku shukriya in kuntum haddaad ahaateen iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudaaya. Haddaad ilaahay caabudaysaan ilaahay subxaana watacaala ku shukriya nimcadiisa. Maxaa yeele qofkii mu'mina oo ilaahay caabuda nimcada alloo ku shukrinayaa. Inamaa in kaleeta maahina xarama alla wuxuu ka xarimay calaykum korkiinow dha ilaahay almeytata meytadii baktigi weeye, iyo wadama dhiiggi, iyo walaxmal khinziiri doofaarki hilibkiisi, iyo wamaakii uhila loogu sawdeeye ligayrillahi ilahi kayrkiisa bihi maaga. Faman idura ruuxi loo dhibaato heliyo kayra baaqin mid baxaayo kayrkiis xaalow yahay, iyo walaa caadi mid collaytamaaya, fa in allaha alla kafuurun allihuu dhaafayo weye, raxiimu allihu naxariisanayo weeye. Aayaddaas ayadana bayaankeeda casharka dambe ku sheegeynaa. Casharkeenase intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.